Furaashaa bis jidkaan u furaya hadhow sow nin walba markuu uusaayo usan u dhibin. Geesahaan fiirshe, xaggaan fiirshe, xaggaan fiiriye, xaggaan fiiriye. Ceebtii adduunka aan arkay, ceebtii adduunka maalintaas aan arkay, weligay ma arkin. Habaryar waa ka qariyey, habaryar waan ka qarshay, habaryar uma sheegin. Waxaa idhi, habaryar, waxaan waa naag macsileeya inaan dhaho oo biilka laga jartaan ka baqay. $50 oo biilaa loo soo diri jiray waa ka baqay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, haddaan been sheego oo aan hadalkaas been ka dhigo, Ilaahay baa dembigayga ma dhaafo. Ha, runtaan kuu sheegayaa. Saasaan usoo kor istaagay, waan soo kor istaagay, saas baan taan usoo kor istaagaa idhi, naagtaan loo galboonaya soo gabadhii habaryar dhasha maaha? Maxaa qaldanaa idhi? See wax u jiraan? Waa maxay macsidaan ayaan la cayr naagta ugu dhilaysa naagtan wey? Hani Cawilaa la yidhaha agdegay. Magaca cosab waa fig. Hani Cawil agdegaa la yidhahdaa. Waa naag reer gabadha, naagta dhilaysanaysa. Ingiriiskao dhan caan bay ka tahay, Ingiriiskao dhan caan bay ka tahay. Aabbaheed ayadoo inkaarayo u dhintay, aabbaheed ayadoo inkaaraya uu leeyahay Ilaahay ifka kaa qari ayuu dhintay. Inay maanta markuu adoogii dhintay ay is ooyisiso waa fig. Ilinta iyo xaaska kama dhammaato. Qof kastoo Ingiriiska jooga waa ogyihiin. Abtiyaal bay tiri waa ay kufsadeen. Hooyadeed bay lug ka jebisay. Ha, habaryar ayay lug ka jebisay. Dadka Ingiriiska jooga dhan way ka warhayaan. Ninka Xawaadlaha laba caruuruu ka dhalay, ayadoo nin uu ku fadhiyo ugu yimid, ayadoo la wasaayo ayuu ugu yimid nin. Ha, nin asagoo ku fadhiyo ugu yimid. Maxuu wiilka islaami lugtay gacanta uga jabay? Wiilka Xawaadlaha oo Cali madaxweynaha oo Daarood Cali ah oo Ingiriiska markuu lugya gacan ka jaba waasha, ninka kugu yimid muxuu u cararay? Inaad fadara tahay, inaad fadara tahay, gogol dhaaf samaysid oo ninkii ilmaha kaa dhalay nin kale kuugu yimid, wiilkiisay walaahigaa waashay. Hadda lagu quraan saaray Beledweyne weli oo Daarood Cali oo Caraare Qariis uu adeerku u yahay yaa keenay? Xogtaadaan dadka tusayaa. Waxa aan soo wadaa ka badan. Haddaada TikToka adoo dhar la'aana soo fariiso weyn, kankaadii iga xiraysaa. Qolalka Daaroodka adoo il-ooynaya habeen iyo maalin, dharka haddaad tuuro wey sidaan kura kankaadii iga xir. Ha, fadara inaan taan kuu sheegaa. Fadaro, ha, fadara family aa tahay. Ha, naag fadaraha tahay. Xalaasha iyo xaaraanta aan kala aqoon, sinada iyo dembi iyo aan kala aqoon, jid aad leedahay male. Fadaraa tahay, fadaro. Laakiin dadka waa ku barayaa, dadka waan ku barayaa dhilo. Ha, dadka inaan ku baraan rabaa dhilo. Ha, ummadda Islaamka ah inaan ku baraan rabaa. Haddaada dhilo ahayn maxaa la oynaysaa? Ha, haddaad dhilo ahayn maxaa la oynaysaa? Xalay maxaa la oynaysaa haddaad dhilo ahayn? Ha, dhila haddaad ahayn xalay maxaa u oysay? Xalay maxaa u oysay haddaad dhilo ahayn? Anaa kaa oysiyey qolka Daarood, maanaa kaaga oysiyey xalay? Haye, qolka Daarood xalay maanaa kaaga oysiyey?
Inaad ha oynin.
Qolalka Daaroodka haddaad intaa ku oysa dharka tuuranaan ku uri wacal wacal daraan. Marka qolalka Daaroodka fiiyaasha ma shidi karo, calooshaa ku xanuunaysa, still calooshaa ku xanuunaysa haddaa codkada dhegaysid. Qol Daarood intay tagta oo lagu shitay oo jibiyaartay u tagtay iska oynaysaa, buufinkiiya cabtay. Markaasay leedahay, Allah alla, Guraceel yaa iga reebta? Guraceel ninkii ilmaha iga dhalo iga wasay. Firya, ninkii ilmaha dhalaa Guraceel guskayga dhir badana, guskayga too Maraykan ka duulay Yurub tagaay muxuu ahaa? Naagtan waa naag dhilla ah. Qof kastoo cayr wuu ogyahay, qof kastoo reecayaalla wuu ogyahay. Ingiriiskay joogtaa, Ingiriiskay joogtaa. Wiilka Xawaadlaha labada gabdhood Mutaas iyo Maniiro dhalay, labada gabdhood ninka dhalay ninuu ugu yimid gurigeedaa, nin loogu yimid. Ingiriiska oo dhan taariikhday taa systemkay ku jirtaa. Wiilka lugiya gacanoo ka jaba, dabaqoo iska tuura, suicide camal. Waalidkiis baa kabay. Wiilkii waa la quraan saara, 7 beri aa la quraan saarayo. Markuu kamay wuxuu yidhi Ingiriiska oo dhan ma maqli karo. Tigidaa loo gooyey, Beledweynaa la geeyey, waa lagu quraan saaray. 40 odaya quraan saaray, still wuu waalan yahay. Muxuu la waashay wiilka? Muxuu la waashay Caraalaha xunka oo Ingiriiska jooga, Xawaadaha Cali, Cali madaxweynaha oo Daarood Cali ah adeer u ah? Itus itaabsi wey, itus itaabsi. Tiifiyaasha hoosaa wada joogtiin. Hadalkaygaas maanta duubta. Dhuusamareebay ka timid, Carafaada noogu timid, Xamar haddaa u taqaaneen, caymiska, saraha caymiska guriga nagay kusoo degtay ayadoo wasaq badan oo dulle ah. Markay timid dhar baa laga bedelay, gurigay joogtay. Guriga annaga waxaa jooga gabdhahan adeer waa walaalahay dhalay, qaar dhintee dhaleen. Gurigay joogtay, guriga Daahay shaleemada markaan kusoo daahay 4 saac, 5 saacaan ka soo baxay meelahaas camal. Shaleemadii markaan ka soo baxay, gurigaan imid, furaan wata, waa soo galay albaabka. Ninkii ila dhashay oo ku fadhiyaan ugu imid, ninkii ila dhashay oo ku fadhiyaan ugu imid. Waa naxay. Habeenkii markaa shaleemada ka soo baxda, ulaa lasoo qaataa haddii hadhow tuug iyo wax kaa hor yimaadaan. Markaan soo kor istaagay, wallaahi oo bilaah oo tolaan saa usoo kor istaagay, waa naxay. Waxaan isiri, ma nin kaloo islaamida guriga yimid korka asagoo uga fadhiya? Markaasaa ir, war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, gudaha uma gelaya, waa u buraashaa bis, jidkan u furaya ee maaragtay xoogaa dhulsuus u xanuunin. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri. Markaasaan qaracmay, ulaan watay aan labadooda aan ku garaacay. Waxaan iri, waa idin sheegayaa labadiina, waxaa samayseenna wax gurigan laga sameeya maaha. Sheekadii markay saas noqotay, nin oo meel oo migis jooga ayay isbarteen oo Abgaala Cagabaruura la yidhahda. Qof kastoo ray Carafaad wuu yaqaanaa oo shuluq ahaa. Wiilkii xaaraan ayuu habeen walba kula seexa jiray. Uuray yeelatay 5 bilooda. Markay uurka yeelatay, hooyana habaryarna way ka qarisay, annagana way naga qarisay. Gabar eedadee dhashay oo dhimatay oo ayaa la yidhaahdo ayaa igu tiri, gabadha uuray leedahay, mana ninkana ma nikaaxsan. Wallaahi oo bilaahi oo talahi kur ayaan Maxamed Salaam way dhimatay, Ilaah kuu naxariiso. Markaasaa ir, maxaa dhacay? Waxay tiri, uurkeeda waa 4 bilood, cunuga intuusa xoogaysan way iska soo xaaqi rabtaa. Ninkii lacaguu siiyey, cunugu iska soo xaaqi rabtaa. Cunugiyaa laga soo xaaqay. Aniga hooyo iyo aabe Bakaaray jireen, waa xanaaqay. Waxaan idhi, naagtaan hadda cunugaa laga soo xaaqay, mid kale dhali doontaa, ilmaha guriga joogay fadaray doontaa. Hooyo iyo aabbaan hoos ugu sheegay. Waxaan idhi, naagta cunugaa laga soo xaaqay, gurigana ma niisii joogayso. Dhuusamareeb meeshaa ka timid ku laabaan dhahna, meeshaad ka timid ku laabo, gurigeenna ma joogi kartid aan dhahna, meeshaa ka timid ku laabo. Way laabatay. Markay Dhuusamareeb tagtay, habaryaraa waxay tiri, ma intay ku fadaroobi lahayd Xamar, Xamar intay ku fadaroobi lahayd, waan wadayaa, qurbahaan geenayaa. Ee laynka meesha aan meesha laynka ikaada laynka waxay tiri meeshii ay waxay tiri meesha bahalka la yidhaahdo ay ku fadaro, intay ku fadaroobi meesha ay wax kala dhali lahayd, anaa wadaaya. Waxaa laga waday meel la yidhahda Gelijiraa laga waday. Gelijir ayaa la geeyey. Gelijir markay tagtay, gabar kale oo reecil maxayla ayay raacday. Gabadhii kale markay israaceen, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Etoobiya. Etoobiya iyadoo laynka ku xaraysan yahay oo labada gabdhood isku leeyihiin oo labadooda laynka inay rabta habareer ku wado, ayay guriga waxay bilowda niman inay keento. Sheekadii oo kale, gabadhii laynka kula jirtaa waxay tiri, gabar yaraa tahay, nimankan cudur ay qabaan, walaalay macaanay, waxaan jooji, dhilanimadan iska dhaaf, mise hooyada aan kuu sheegaa? Nayaa, maxaa afaarahaygu ku geliyey? Maxaa hooye iyo badeeda kulishay nimankan wato? Gabadhii halkaa sagaal qodob ayaa laga tola madaxa. Hadday warkaas been noqon weyto, qof kasta waa magaya. Sagaal qodobaa gabadhii laga tolay intay soo qaadatay ee baalka la yidhaha baangad. Gabadhii ay la socotay markii la dhaawacay oo sagaal qodob laga tolay oo lacagtii diyadii la baxshay, waxay tiri gabadhii kale, meeshaan ma joogaa, layna uma baahni. 12 qodob markii la xugmiyey oo gabadhii lacagtii la siiyey, gabadhii waa la celiyey. Gabadhii waxay tiri, islama joogayno haddaad gabadhaada u hilisay. Gabadhii kale waxay dareentay inay naagtana wax ku dhufatay, dhinaca cadaaladana xoogaa laga seexday. Gabadhii way laabatay, bas waxay raacday gaari taree raacday, waxay ku laabatay Gelijir. Laynkii habreer eeda way soo waday, Ingiriiskay keentay, da' yaray ku keentay Ingiriiska. Da'day jirta ma ahayna, da' yaray ku keentay Ingiriiska. Markii la keenay oo ay la keenay, habareer waxay ay leedahay saddex caruura oo habarajiya, saddex caruura habarajiya, laba wiil iyo gabar. Hadalkaygaas maanta meel ku qorta. Habareer Faadumaa la yidhahdaa, hooyay la dhalatay. Habareer waxay tiri, gurigii markay gabdhihii timid, waxay bilowday ilmaha way ximayaan, wax walba ayagaa loo gadayaa, ayagaa la koolkoolinayaa. Aniga marka horeba meelaa layga soo helay, imaada dhalan, awalba wacalaan ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habare Faado maanta way nooshahay. Awalba wacalaan ahaa, ilmaha kalaa jeceshahay, ilmaha kalaa koolkoolisaa, awalaada dan iga lahayn, anigu kulama joogaya. Ilmihii dil ku bilowday, dili ku da'deedana waa yartahay. Ilmihii markay dil ku bilowday, habaryar oo jaranjaro taagan oo lanaa ilmaha dhaaf way kula dhasheene ayay kala tuurtay. Habaryar lugay ka jabtay. Habaryar Faadumo wey, taariikhda maanta meel ku qorta. Qofkii nool oo cayra maanta hadalkaas maanta wuu ogaa doonaa. Habaryar lugay ka jabtay. Markay habaryar lug ka jabtay, habaryar waa lasoo kabay. Abtiyaal meesha joogaa wada qaracmay.
Gabadhii hadda aa keento oo dhibka aragta u martay oo ilaa Addis Ababa shilka aragtay ku gelisay, maantana ma inay adiga lukaa jabisaa? Cunugta maada dhalinaa see DNA ugu baastaba haddaad inaad dhasho maba shakiyaaba jirabe. Habreer waa la kabay. Abti gaandaa oo abtiyaasha hooyo la dhashay, habreer u yar oo Holland degan 30 sane oo ilmihiisa Ingiriiska degan yihiin ayaa qaraaba salaan ugu yimid. Habreer iyo abtiyaal kale, habreer kaloo meesha degan iyo islaan ilmo u dhasho oo furay oo la yidhaha inas ina waxaa la yidhaha Xirsi Diiriye, way nooshahay. Xirsi Diiriye, Farxiyo Koora la yidhaha magaceeda haddaana qaldin. Abti ayay waxay tiri, abti ay kufsaday. Waxay tiri, abti ayaa ay kufsaday. Dhegeysta, abti baa ay kufsaday tiri. Abtigii qaraaba salaamka u yimid oo walaashiis ku soo degay oo guriga 2 days joogay ayay tiri, abti ay kufsaday. Ingiriiskay ka dhacdo, qof kastoo cayr oo reer cilmi xayraa wuu ogyahay. Abti baa ay kufsaday tiri, abti hooyo la dhashay. Abti dowladdii waa la qabtay, waxaa laga qaadaa candhuuf, candhuuf iyo wax walbaa laga qaaday. Waxaa la yidhi.